Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ku soo badanayay iibinta qumbaha loo yaqaano murdaafka. Hareeraha waddooyinka caasimadda waxaa ku arkaysaa kiiroolayaal amba gaari gacan, qof walba siduu u garasho og yahay, oo ku raran qumbaha loo yaqaano murdaaf, waxaana ka ganacsada dhalinyaro fara badan oo ay u noqotay shaqo abuur. Hase yeeshee, ka ganacsigiisa waxa uu leeyahay faa'iido caafimaad oo aad u fara badan, sida ay noo sheegeen kuwa ka ganacsada iyo sidoo kale kuwa laga iibiya. Waxaan u kuur galnay in aan soo ogaano xaaladda dhabta ah ee qumba murdaafka dadka shacabka laga iibinayo waxtarka uu u leeyahay. Waxa aan la kulannay qaar ka mid ah dadka iibiya qumbaha, kuwaasi oo magaalada u iibkeena, waxa ayna sheegeen in faa'iidooyin badan oo caafimaad uu leeyahay.
Ibraahim Cabdullaahi ayaa la yidhaahdaa walaal. Aan wuxuu faa'iido u leeyahay dhabar xanuunka iyo keliyaha iyo infectionka iyo gaaska iyo sokorta iyo dhiig karka uu fiican yahay baalkan. Dadka zaid ay u isticmaalaan, bulshada dhana isticmaasho. Waxaa laga keenaa Jinaalaa laga keenaa, Bakaaraa laga soo iibinaa. Xabadkii 8,000 aan kusoo qaadnaa, 4,000 aan ka raadinaa. Dadka qofba si waaye horta, qofba si waaye. Qaar waxay leeyihiin 8,000 aan wadanaa, qaar waxay leeyihiin 10,000 aan wadanaa. Marka anaga uguma kala harnaba, sidoodan ku siinaa. Laga keena Jinaalaa laga keenaa, Bakaaraa la keenaa, Bakaaraha laga soo tirsanaa. Xabadkii 8,000 aa lagu soo tirinaa. Xabadkii 8,000 markaa lagu soo tiriyo, gaariga aa la soo saaraa, gaarigiina nus dollar waa xabadkiisa. Badi ma yaqaanaan, laakiin gaar ahaan kuwa bajaajleyda waa aad zaid ay isticmaalaan. Haa, halkan wuxuu taraa dhabar xanuunka iyo keliya iyo infectionka iyo gaaska iyo sokorta iyo dhiig karka uu fiican yahay. Naagaana waa gataan, laakiin uma badna. Haa, dad badanaa macaamiilan leeyahay aniga. 40 xabo, 20 xabo, 30 xabo aa liga tirsadaa. Haa, Kaaraanka soo qaadaa, lambar afaraan keenaa, lambar afaraa ligaga tirsadaa anigana. Dad iigu dhiirgeliy waa jiraan oo shaqadan sii wad oo hore u sii wad oo ii yiri waa jiraan. Haa, nolol maalmeedkeyga caadi waa ka helaa, alxamdulilah. Aad iyo aad. Ya, maalintii $10 aan ka helaa.
Intaasi kadib waxaan la kulannay sidoo kale dadka laga iibiyo qumba murdaafka. Si isku mid ah waxay u sheegeen inuu caafimaad uu u leeyahay kilya xanuunka, dhabar xanuunka, sokorta iyo gaaska. Waa kuwan dad shacab ah oo iibsaday, kuwaasi oo saarnaa tugtugley isla markaana iibsanaya qumba murdaafka. Ha ka sheekeeyaano waxtarka uu leeyahay qumbaha loo yaqaano murdaafka.
Magacayga waa Xuseen Ismaan Abuukar. Maasha Allah, waa geedka waa loo bogay. Wuxuu u roon yahay infekshanka, dhabarka, kelyo xanuunka. Maasha Allah waaye, hala iibsado maanta nus dollar le waaye. Waa nicmo Ilaahay keenay. Maasha Allah waaye, kelyo xanuun isku arko. Asal hore ma taa cabin, kelyo xanuunaa isku arkaa. Marka hadda bilaabay geedka, isbuuca bilaabay, maasha Allah ha noqdo. Okay ha noqdo caafimaadkeyga. Isbuuca isticmaali, maasha Allah ha noqday. Macnaha infekshanka uu roon yahay, dhabarka, dhabar xanuunka, kelyaha, maasha Allah waay. Waxaa kula talin lahay inay midkaan badsadaan, daawada kaniinana iska dhaafaan. Fikradii anigaa iga soo macaatay waay. Maasha Allah, waa u bogay isbuuca isticmaale. Maasha Allah waay. Meeshaan xanuunaa ka dareemaya bay markaa imaanaya. Hadda maasha Allah isbuuca noqdee, fayfaya noqday keliyihii. Mar walba basaa le.
Hooyo, ani magacayga waxaa la yidhahdaa Daawo Maxaa Cawaale. Hooyo 70 jirina waa ahay. Mideeda kale, qumbaha haddaan inkaga faalleeyo, qumbuhu waa miraha dhulkeena nooga baxa, aadna u wanaagsan. Wuxuuna u wanaagsan yahay dhinaca kaadi mareenka, dhabarka, mindhicir xanuunka, kilyaha. Ku soo dhawaada, waxaana leeyahay isbitaal ha aadinine, mardaafka cuna. Yaraantaydan ku bilaabay, waxaanan joogay afarta waab dhow meel la yidhaha Jinaale, jiinka Afgooye, kulli jiinka hoos. Haa, ilaa gol iyo ilaa golsha gabiib aa laga keenaa. Anigu waxaan ku noolahay marka meel yidhaha Marka Cadday, Minanaaw, Cismaan, dhinacaas Mushaani waa gaaday, hadmuuman Golweyn, intaasna waa dhulkaygu ahaa. Ma fahanta? Xamar hadda dhowlaan imid, saas ku soo dhawaadahe.
Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga Kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.